Mujaahidkii weynaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ugu dambeyn bannaanka ayuu iskeelay, waana soo hadlay. Waxa uu leeyahay haddii loo baahdo, thuma wallaahi iyo wax ka daran ayaad naga sugaysaan. Haddaba hanjabaadda iyo cagajuglaynta uu maanta soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa mid lala yaabay, in muddo ahna laga sugayey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay joojin weysa tallaabooyinka iyo sidoo kale qariska tuurnimada ay ku wado dalka Soomaaliya, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, uma wallaahi wax ka daran ayaadna naga sugaysaan, ayuu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed durbo waxaa u adkeysan waayey dhammaan xukuumaddii Soomaaliya oo ka gilgishay. Isla markiiba wax ka yar 20 daqiiqo waxaa kusoo jawaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Markii uu Sheekh Shariif hadlo, dhammaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inay hurdada habeenkaas gami waayaan. Wasiirada, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood jawaab ayay la soo taagan yihiin oo hadalladii ay ku jawaabi lahaayeen ayaa u diyaarsan. Wasiir Fiqi muxuu ka yidhi hadalka Sheekh Shariif? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay hanjabaadda Sheekh Shariif oo ku soo aaday iyadoo mucaaradka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay loo dirayay fariimo ah inay hurdada ka kacaan, dowladdana ay dhelitiraan? Waan isla eegeynaa labada nin weerarka ay isku qaadeen, weerarka uu Sheekh Shariif ku qaaday dowladda iyo jawaabta wasiir Fiqi. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha guud ee mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasiga keliya ee maanta xukuumadda Soomaaliya ay madaxa ka laabato, sidoo kalena hadalladiisa ay u adkeysan la'dahay, maanta shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uu hoteelka Jaziira ku qabtay shir jaraa'id, waxa uuna sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay xilligii loo dhammayn lahaa, haddii loo baahdana weerar lagu qaadi lahaa si kursiga looga qaato Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimo dhowra ayuu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid a arrimaha dastuurka, dhulka danta guud, dagaalka argagixisada, dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maamul goboleedka Jubbaland iyo qodobo kale oo badan. Waxaa ugu weyn ee dowladda uu weerarka kula qaaday waa arrimaha doorashooyinka. Waxa uu yidhi Muqdisho maanta waxaa ka socda doorasho qof iyo qoray ah, mana qarinayno, si weyn ayaanu u sheegaynaa, kor iyo hoosna waa u sheegaynaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh qof ay cafisay ma jirto, qof meyda, qof isbitaal u socda iyo sidoo kale qof aan waxba galabsan intaba dowladdu waxay doonaysaa inay qoray caaradiis ku diiwaan geliso. Taasna waxaa ka dhalan doona inay tallaabo la qaado. Waxaanse rajaynaynaa in thuma wallaahi aan loo baahan, ayuu leeyahay. Mar su-aal laga weydiiyey thuma wallaahi ma dhihi doontaa sidii Farmaajo? Haddaba daqiiqado yaroo kooban oo aan dhammayn 30 minid waxaa ka soo jawaabay hadalkiisa una adkeysa waayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo horey ay isugu tafnaayeen Sheekh Shariif. Inkastoo madaxweyne Shariifku uusan u jawaabin Fiqi, haddana Fiqigu ma daayo inuu mar walba weerar ku qaado madaxweyne Shariif kana jawaabo hadalladiisa. Horey ayuuna meel fagaaraah uga sheegay oo waxa uu leeyahay kama daali doono inaan u jawaabo madaxweyne Sheekh Shariif iyo kuwa la midka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mar walba wax ka sheega. Waxaa qoraal ka soo baxay ama boggiisa Facebook uu ku daabacay ninka lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu leeyahay waa xildhibaan qaran, cutubka dastuurka markii doodo ay furneed wuu ka qayb qaatay, weliba aragtidii uu soo jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa la qaatay, sidaas ayaa lagu ansixiyey. Haddana waa kana xildhibaankii oo shir jaraa'id inoogu sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii wax ka bedel sharci darro ah uu ku sameeyey. Mucaaradkii diyaaradaha loo diidi jiray, kuwii guryaha lagu weerari jiray, waa kuwaas gogosha madaxweyne Xasan Sheekh ama gogosha madaxweynaha qaranka loo dhigay ku noqday iska rakaado, soo joodintoodii la tixgeliyey, haddana madaxweynihii qaranka ku eedeynaya taladaadii ama taladeennii ayaa la diiday. Madaxweynihii qaranka gogol markii uu u dhigay mucaaradkii waxay ku eedeynayaan weli madaxweynuhu taladeeni waa uu diiday, waana kuwii waxa uu leeyahay markii hore diyaaradaha lagu weerari jiray. Dabcan waxa uga jeedaa xilligii madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekhe Sheekh Shariif labadaba lagu celiyey diyaaradaha.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray qoraalka: talada dalka madaxweynaha ayaa loo dhaariyey ku jira muddaxileedkiisii baarlamaanka qaranku uu doortay, waxaana isla xisaabtan ku leh keliya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waxa uu kusoo gebagabeeyey hadal digashaa oo waxa uu leeyahay: maya, madal shalan wax ahaan jiray lagu sameeyey ma aqbalayno, mana dhegeysanayno. Madal lagu dhisay shalay ayaan wax ahaan jiro, madaxweynean soo noqday ama ra-iisul wasaaraan soo noqday. Dabcan wuxuu ku wadaa madasha samata bixinta ee uu hogaanka u yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inta badan ninkan markii uu soo hadlo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sida inta badan la ogaaday, hadalkiisu aada ayuu u dhibaa. Mararka qaar hadallo kulkulul ayuu ku hadlaa. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa: hal guutoo dagaalami karta ciidanka kuma jirto. Hadalkaas dowladdu aada ayay uga xanuunsatay, muddo ayayna ku dhaleeceyn jirtay, laakiin waa soo baxday. Dadka Soomaaliyeedna waa ay ogaadeen inuu hadalkaasi run ahaa. Aadan Yabaal ayaa laga soo baxay, Cali Guduud ayaa laga soo baxay, Maxaas iyo Muqokori ayaa laga baxay. Dhammaan deegaanadii markii laga baxay, madaxweyne Sheekh Shariif dadku waxay u aqoonsadeen nin ciidamada wax ka yaqaana, jabhada dagaalyahana, argagixisada meel saari kara, sidoo kalena yaqaana waxyaabaha ay adeegsadaan ciidankana, haddii wax laga qaldiya, haddii la wanaajiyo, labadaba kala yaqaan. Sidaa daraaddeed hadalkaasi aada ayay u dhibsatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana waxay ka gubatay hadalka ah qof iyo qoray ayuu dalku ku socdaa, haddii loo baahdana thuma wallaahi iyo wax ka daran ayaan isticmaalaynaa oo xabad ayaan isticmaali doonaa. Hadalka loo fasirtay ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaa saxan? Dadka Soomaaliyeed ayay su-aashaasu hor taallaa, jawaabna uga baahan tahay, maadaama uu ka hadlay arrimaha ka taagan dalka sida dagaalka argagixisada, dagaalka lagu qaaday dhulka danta guud ee shalay daraad ay ugu dambeysay oo 20-meeyo qof ay ku dhimatay dhul dan guud oo la boobayo, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo qof iyo qoray uu ku tilmaamay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa labadaa nin sidaan may isu saaraanaya oo fiqhi goormeedoo doonaa inuu madaxweyne Sheekh Shariif uu ka leexdo, maadaama uu ahaa ninkii wax ka dhigay oo wasiirka nabad sugidda ama aan idhaahday agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayuu ka dhigay xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa, waa 2011-kii, tobankii iyo labada tobankii intaba. Ninkii siyaasadda Soomaaliya soo geliyey ee soo saaray ayuu ahaa. Haddana sidaan ayuu ula hadlayaa, waxuu ula hadlayaa hogaamiye aan waxba ka ogeyn dalka. Dabcan dadku waxay u arkaan arrintan arrin aan wanaagsanayn, inuu ka gaabsadana wasiirka u wanaagsan, laakiin kursigiisa uunbuu ku ilaashanayaa oo waa layska ogyahay inaysan cuqdad iyo ceel uu Sheekh Shariif u qabaysanahayn, laakiin kursigiisa ayuu ku ilaashanayaa inta badan sida ay qabaan ama aniga aragtideeda. Laakiin adiga aragtidaada nala wadaag. Haddana Ilaahay qeyb ka mid a hadalka kulul ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Ka jirta dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale.
Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Maalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moolojo baa ku dhacay.
Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan, haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas oo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambeysa waa ogtihiin. Marka pictureka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xuraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim aha jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin
Dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo dastuurka loo bedelay.
Sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaa waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka naqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative naqanin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiis? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxhaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteena diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaraddii nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirna. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo ma leh. Ha markii oo Ilaahay laga baqayo, runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabta oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa masale lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale oo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale. Guddigaas dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa Ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee kule loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontaa dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeestaa.